Xoghayaha ururka ay ku midaysan yihiin macallimiinta dalka xafiiska maamul goboleedkan Gaarisa, Cabdirasaaq Xuseen, ayaanu weydiiyey iskoolaadka laga xiray magaaladan Gaarisa iyo sababaha loo xiray iskoolaadkaasi.
Wallaahi horto dugsiyada aanan sharciyeysnayn baa la xirayaa, ma ogiye dugsi oo dhan la iskama xiraayo. Nidaam u dhigsoon baa jirtaa wasaaradda tacliinta amba shuruudooyin la doonaya inay maaragtay kusoo dabaalaan markii iskuul la furanayo. Dowladda, sidaad ogsoon tahayba, ma taxmili karto ilmaha intaa la eg inay iskuullada dowladda keliya dhigtaan, waayo macallimiintii baa aad gabaabsi u ah, ilmihiina way ka baaxad badan yihiin inta macallimiinta loo qoondeeyey. Marka sidaa awgeed waxay dowladda ogoshahay inay sector education ay liberalize garayso oo iskuullada qaaska loo leeyahay la furan karo oo ilmaha la geysan karo. Marka yaanan loo dhigin in iskuullada qaaska loo leeyahay la iska xirxiraya ama maaragtay meesha laga saarayo. Dowladda waxay leedahay ha la nadaamiyo. Guddi waxaa jirta la yidhaha County Education Board, oon anigaba ka mid ahay. Marka waxaa la doonayaa dadkan iskuullada furanayaan inay ku soo dabaalaan shuruudooyinka laga doonayo inay iskuulla milkiile ku noqdaan. Haddii shuruudaha ay kaamilaan, dabcan iskuulkooda way furanayaan, certificateka waa la siinayaa, ilmahana way joogayaan. Taas waa jirtaa, ma ogey iskuulla la iska xirxira ma lahan. Maya, waxaa weeyaan si allaba shaygan markii la furayo waxaa jirtaa shuruudo. Waxaa ka mid ah inay macallimiin ku filan iskuulka uu haysto, iskuulkii kalaas ahaan intii loogu talagalay inuu jira, musqulo loogu talagalay inay jiraan, sawiradii wax lagu qoray inay jiraan. Waxyaalahaasaa la fiirinayaa. Kuwaanjo ilma meel ay ku ciyaaraan hadday leedahay iskuulkii. Marka meel oo maaragtay suuqa dhexdiisa miya, ma meel ka baxsanba? Haddii iskuulkan la diiwaangeliyo, muxuu noqon karaa? Iskuul ilmaha caadi u imaan karaan ma yahay? Marka ilmaha joogaan meeqay dhan yihiin? Meequu qaadan karaa? Laysanka markii la siinayo ilaa kalaaska meeqaa ilmood baa qaadan karaa? Waxyaalaha leegaya waxaasaa ka mid ah. Haddii shuruudaha uu intuu ka soo qayb ka meel keeno, uu tafaxtiro, wasaaraddana ay aragto, waa la marinaya iskuulkii, waana la akhrisan.